Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa maanta shir la yeeshay barasaabka gobolka Hawd iyo iskuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd. Shirkan oo ka qabsoomay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle ayaa waxaa kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ka howlgala laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkoodani.
Runtii halkan hawl baan u nimi xafiiska komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, howluhu u igmanaa qaar ka mid ah iyo halkan u yimi si aynu u hubinno una eegno habka maamulka ee gobolka iyo degmada. Muddo 2 cisho ama 3 cisho ah aynu joogi doonaa haddii la yidhaahdo, waanu ka bilaabi doono baaritaano la xidhiidha xagga maamulka gobolka, isuduwayaasha iyo dowladda hoose degmada muxuu ahay Balligubadle. Runtii commissionku wuxuu xilsaaran yahay, sida xeerku ku asaasay sheegayo, inuu hubiyo uu baadho galdoorooyinka maamul ee ka jira degmada uu markaa imanayo amba gobolka si guudba. Markaa runtii muddadaanu joogi doonno waxaan rajeynaya inaan si fiican uga shaqeyno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd, Axmed Cali Dareyse, iyo iskuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Hawd, Fayse Maxamed Cabdulaahi, waxayna sheegeen inay la shaqaynayaan komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland.
Waxaan ku soo dhaweynaa gobolkii, waxaanu diyaar u nahay inaad kulanka aad maanta nagu timi inaanu anaguna wixii baahideeda ee maqan iyo wixii dhimanba aan ku siina haddaa la yidhaahdo, waana kuu diyaar.
Waxaan kusoo dhaweynayaa xarunta gobolka Hawd. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaanan halkan ka sheegayaa in isduwaha shaqaynaya iyo isduwaha caqabada haysato ay kala bixi doonaan maanta. Waxaana leeyahay soo dhowo gobolkan ku leeyahay, waan kula shaqayn doonaa intaad nala joogto.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide, waxaanu soo dhoweeyey wafdigan ka socday komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inuu inoo yimaado guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo wafdi uu hogaaminaya ay inoogu yimaadaan gobolka Hawd. Guddoomiyaha soo gudanaya shaqadii loo igmaday ee qaranku uu u xil saarnaa, oo ahayd inuu hubiyo bal sida laamaha dowladda ee gobolka jooga iyo wasaaraduhu siday u wada shaqeeyaan, ama laamaha kale dowladda ee gobolka jooga iyo xarumahooda ay ka tirsan yihiinba siday u wada shaqeeyaan inuu hubiyo. Guddoomiye, waa kugu soo dhaweynaynaa gobolka Hawd. Halkan waxaa fadhiya inta badan isuduwayaashii gobolka Hawd baa fadhiya. Gobolka waa gobol aada u ballaaran gobolka Hawd. Marka la eego dhinaca maamulka dowladda, runtii gobolka waxaa ka socota shaqo fiican baa ka socota, isuduwayaashuna si fiican bay u shaqeeyaan, wax duruufi kalifta mooyaane.
Maxamed Jiciira, waxba TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.